Dambeyn waa la soo gaadhay kulanka kama dambaysta mid ka mid a koobabka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, waa koobka kubadda cagta ee Champions League oo xilli ciyaareedkan ahaa mid xiisa iyo xamaasad badan, mid ay sugayeen taageerayaal badan oo daawada koobkani. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu kala calaf qaadi doona, waxaana ku kala guuleysan doona kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Inter Milan. Haddaba maanta ayaa la ciyaari doonaa kulanka kama dambaysta, taasay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Inter Milan, kooxahani ka kala dhisan Talyaaniga iyo Faransiiska, kooxahani ka kala ciyaara Serie A iyo horyaalka kubadda cagta ee Ligue 1-ka, kooxahani soo reebay kooxo badan. Kooxahani Inter Milan iyo PSG ayaa ahaa kooxa waddo adag usoo maray kulanka kama dambaysta ama kulanka finalka ee koobka kubadda cagta ee Champions League ee xilli ciyaareedkani 2024 2025. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa wareegii 16-ka kasoo reebtay dhigeeda Feyenoord, ciyaar kusoo dhammaatay labadii lug ay wada ciyaareen 4-1, halka wareegii sideed dhamaadka ay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ciyaar kusoo dhammaatay 4-3 labadii kulan ay wada ciyaareen, halka wareegii afar dhamaadka ay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankaas oo ah mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan koobka kubadda cagta ee Champions League-ha. Ciyaartani ayaa kusoo dhammaatay goolal gaadhisa 7-6, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaasina waxay ku tagtay kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee Champions League-ha. Dhigeeda kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa wareegii 16-ka soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaar kusoo dhammaatay labadii lug ee wada ciyaareen gool kulaag, halka wareegii sideed dhamaadka ay soo reebtay kooxda kubadda cagta Aston Villa, ciyaar kusoo dhammaatay 5-4, waxaana wareegii afar dhamaadka ay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaar kusoo dhammaatay 3-1. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 2014-kii shan kulan. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa badisay saddex kulan, halka ay badisay Inter Milan hal kulan, waxaanay barbardhac wada galeen labada kooxood hal kulan. Haddaba markani caawa waxaa isha lagu hayaa xidigaha Cusmaan Dembele iyo sidoo kale Martinez. Ciyaartooyga Cusmaan Dembele ayaa mid xilli ciyaareedkani soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, kaasoo xilli ciyaareedka koobka kubadda cagta Champions League-ha dhaliyey goolal gaadhiya 8 gool, halka xidiga reer Argentina uu isaguna dhaliyey goolal gaadhiya 9 gool xilli ciyaareedkani koobka kubadda cagta ee Champions League ee 2024 2025. Haddaba yaa ku guuleysan doona xilli ciyaareedkani koobka kubadda cagta ee Champions League-ha? PSG ma ku guuleysan doontaa markeedii koowaad, halka Inter Milan ay doonaysa inay ku guuleysato markeedii afraad? Haddaba caawa yaa ku guuleysan doona koobka kubadda cagta ee Champions League, PSG mise Inter Milan? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.